Assalaamu calaykum dhalinyaro, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Titamka channelkeena soo boqod, subscribe noo saar, like-taadana waa inoo dhiirigelin. Maanta iyo wax cusub maxaa idin? Maanta waa isla wada aragnay eFootball 2024 waxyaabo yaryarisaa la keenay oo playero cusub ee player of the week iyo wax la keenay ma lahan. Week-ga hadeertaa soo dhammaaday waa aragnay playerada soo wada wax ka leeyahan, inababa caadi maahan, oo Khamiista soo socota playeraan caadi ahayn oo farta ka wada xiran ayaa la keenayaa. Haddaa lacag haysatid oo coins haysatid iyo haddaa ku shuba doontidba, hadeertaan ha iska isticmaalin coinskaaga oo Khamiista u dhigo, oo because laacibiina caadi ahayn la soo wadaa. Hadeertaan arag waxa ugu waaweyn oo meesha yaala. Maxaa ka mid ah? Ninkii ahaa Son Heung-min, Haaland iyo cunuga xumaayo Lamine Yamal ahaa wax ka leeyay. Haaland oo kuu gaarayo 104 iyo Son Heung-min oo garab oo kuu gaaraya 102 iyo garabka kalento kuu gaarayo 100 oo muxuu ahaa Lamine Yamal. Haddaa 308 saddexdooda tuurato, saddexdooda soo wada qabatid, kafuu caleyk, fartaa ka xirantahay, waa fadhisaa. Yaa ibna laciibaa tahay, wax lagaama qaban karo. Saddexdooda waa saddexda ugu waaweyn oo haddaa keentid iyo haddaa hadeertaan shax yar ku bilaabatid oo meesha free-da eh oo 300 taalla, markaa 18-ka dheel aad dhishaa soo qaadatid, saddexdooda ku garaacid oo bisinka u qabatid, saddexdooda soo qabatid, kafuu caleyk, inababa caadi ma tihid. Okay, waa ka gudbi doonaa. Maxaa yaalo la socdo packagekooda kula jiro? Saddexdooda ugu waaweyn packagekaas, packageka dhexdooda ciyaartooy kalento ayakan yaa ibna laciib oo faraha ka xirna kusii dhex jiro. Okay, saddexdooda halkaas uga soo gudubno. Waxaa aragnay isbuuc hadda lasoo dhaafo ciyaartoyda wax kaleyn oo kooxdooda waxyaabaha aadka u weyn u qabtay, oo hadda waxaa ka mid ah Cole Palmer oo kooxdiisu markay shanta gool ku raynayeen oo dhaliyay goolka labaad, halka ay Chelsea jareeradeeda ku raayeen shan gool. Yes, Cole Palmer asoo qad dhaxo balaaye waa soo wada aragnay. Hadeertaan asoo CF 101 kuu yahay, inababa caadi maa qofkii soo war. Dhalinyaro, player of the weekan haddaa ku lacag beeli weysid wax mataqaanid. Ninkii soo qaba doonaa se u taalla. Wallahi ninkii soo qabto Konami ha iska celiniyo. Madueke 96 waaye, garabuu kuu korayaa, halkaasuu kaaga soo cararaya. Madueke hadda dad lasoo hor istaagaya maydhee, wallahi inaana kaa yeelay Madueke dad la hor istaagaani. Dhankaas iyo Liverpool ninkii Luis Diaz ahaa asigana lasoo wadaa wato ee wax kaleyn asiga Liverpool 98 uu ku gaarayaa, LMF waaye. Luis Diaz lagu soo wadaa, kaarkiisa noocaas oo noqon doonaa player of the week 2024 2025. Dhankaasi Manchester Cityna Alkabiir De Bruyne 98 asoo ku gaaraha lagu soo wadaa, asigana player of the week ee waatuu Haaland dhaliya hat-tricka oo ninkii u caawiyey oo maxay khadka dhexe Manchester City kala haay Kevin De Bruyne, asigoo 98 kaaga bilaaban MF 102 ku gaaraa dhexda. Inababa caadi maha qofkii soo qabta Kevin De Bruyne. Dhankaasi Serie A waxaa lasoo wadaa Kvaratskhelia oo 99 ku gaarayo, inababa caadi maha asigana beeska. Ninkii lacagle oo lacag haysto waa lasoo wadaa player of the week yaan caadi inababa ahayn, ma fahmino. Yes, SS oo kuu jooga 99 oona kuu tagaya, inababa caadi maha xariifkan. Yes, qofkii soo qabsada si waa. Okay dhalinyaro, maanta intaasaa idinkugu soo talagal muuqaalkeena intaasoo ahay oo waxaa lasoo wada Khamiista, saas ayaa markasta idinku soo dulmari doonaa. Hadduu muuqaalkan ku cajibiyey, like-taada waa inuu dhiirigelin, subscribe-na waa nagu darsan kartaa, commentin waa inoo reebi kartaa. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan daawatay. Nabadgelyo.
Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la gaaray kalkii.